Khaa'inimada iyo qarsoodida iyo gardarrada dad badan oo Soomaaliyeed oon dowladda ka mid ahayna ka qayb galay. Odayaal nabadoonna ahaa ilmahan damiintay waa aamusan yihiin, qaarkooda hadlay, laakiin inay hadlaanaa la rabaa. Hooyooyinku waa inay odayaasha damiintay ay qabsadaan, ay weydiiyaan dowladdii, maadaama ay ka hadli waysay, ayagu waa inay ka hadlaanay, sheegaan wixii loo sheegay iyo meeshii ugu dambaysay raadkooda. Niman xildhibaano ahaa qaarkood ilmaha geeyey waa inay sheegaan. Baarisaan ku haynaa odayaasha ilmaha qaaday oo damiintay iyo xildhibaanada damiintayna annagaaba keeni, waa soo mar dhow waa caddaynayna, dadka Soomaalida soo hordhigayna. Inay hadlaanaan roon, ay yidhahdaan annaga 10 wiilaan aniga damiinto oo jufadeydaan adeer u ahaa, waxaana meel hebelaan geeyey, hebel nin la yidhaha igala wareegay, saasaana la iigu sheegay. Waa inuu yiraa nabadoonkii damiintay, xildhibaankii damiintay, waa inuu yiraa war wiil Soomaaliyeedoo 20 jir oo hooya dhashay ma qarsoomi karo, waa dhimo kariyaa, waa laga sabri karaa, waa dhaawacmi kariyaa, dhib ma jiro, waa inta soo rafaado waa soo dhib ma laha. Laakiin shib shib meesha ugu xanuunka badanna waa shibshibta waay. Dhimashada wiilasha iyo dagaalkii ku dhammaadeen iyo waa la qabsaday xataa maaha, waa laga daba tegaa, waana la soo daynaa, waana la soo daa, waana wixii dhaawacna waa lasoo qabanaya, kuwa kalena waa soo noqonayaan maalin.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada insha Allah. Haddii Eeba yiraahdo, waxaa halkan ku kor istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii naga soo gaarayo dalka Eritrea, halkaasi oo uu maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba heshiisyadii meeshaasi lagu kala saxiixday. Heshiisyo is-afgarad ah ayaa waxa ay dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Ballanqaad ay ballanqaaday dowladda Eritrea kaasi oo ku aadan ciidamadii ku sugnaa dalka Eritrea ee halkaasi muddada 3da sano ah ee ku tababaranayay. Ciidamadaasi ayaa waxaa kasoo baxayo sababta ka dambeysay in loo qaado amaba ay kasoo dagaalaan dhulka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigreega. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaliilayaan hadaladii kasoo yeerayay xilligii uu mucaaradka haya, maanta waxa uu halkaasi uu kusoo arkay. Iyadana waxaa meesha ku jirta mishaarka la siin doono ciidamadaasi oo hadda gaarayo 5000 iyo weliba xilliga lasoo celin doono. Intaba waxaan idinkaga haynaa warbixina muhiim ah iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkala wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa Puntland, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu khilaaf soo kala dhexgalay kadib markii garoonka Boosaaso shalay ee shaqaaqa ka dhacday, halkaasi oo dad weliba ciidan ay ku dhinteen, islamarkaasina dhibaato badan halkaasi ay garoonka ay kasoo gaartay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan baan halkan idinkula wadaagi doonaa ee muuqaalada si sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Qabow daran baa jira maanta, saad dareemeysaan amaba aada iga dareemeysaan aniga ahaantay. Maanta waxaa dalka dib ugu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay heshiis soo kala saxiixdeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo booqasho halkaasi uu ku tagay madaxweynaha Soomaaliya muddo 4 maalin qaadanaysay. Ayaa waxaa lagu sheegay in heshiisyadaasi ay ka mid ahaayeen iskaashiga labada dal, dhaqaalaha iyo weliba in labada dal haddii mid lagu soo duulo midka kale inuu difaaco, iyo weliba siday iskaga kaashan lahaayeen dhanka amniga qaaradda. Heshiiskan ayaa waxa uu daba socdaa heshiiskii ka horreeyey ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba Asiyaas ay halkaasi ku wada galeen. Haddaba dadka inta badan waxay isweydiinayaan Isaias Afwerki waxyaabaha inta badan uu aadka ugu daneynaya ee Soomaaliya maxay tahay, aad bay isku weydiinayaan. Haddaba sida aada la wada socotaan, xilligii Eritrea ay dagaaleysay isla markaasina ay gobonimo doonkooda ay raadsanayeen, Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi waxay ahaayeen ardaydii jaamacadaha ka dhameeyey Soomaaliya, isla markaasina la siiyey kaararkii diblomaasiga ah ee maxaa baasaboorada diblomaasiga ee dalka dibadihiisa meeshay doonaan ay ku marayeen. Iyo weliba madaxweynihii asna hadda uu dhintay, Moses baa la oran jiray, dalka Mozambique, isagana mataqaana wuxuu kamid ahaa dadkii Soomaaliya kusoo waxbartay, isla markaasina watayna baasaboorada diblomaasiga ee Soomaaliya, iyaga oo xornimada dalkooda u raadinayo. Asayaas Markii uu ay wada kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaasina uu magaalada Muqdisho ku arkay wax uu aada oola yaabo, taasi oo ah ciidamadii xuduudda lahaa ee Africa lagu difaacayay, ciidamadii laga baqayay halyeeda ahaa, iyo weliba waxyaabo fara badan oo aada oola yaaba dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, shacabka siday isku bedeleen, ciidamadoodii, haykalkii dowladda dhammaan. Asiyaas waxaa xilligaasi uu ballan qaaday dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in isaga uu bixinayo ilaa 20,000 oo ciidan inuu u tababarayo Soomaaliya si qabkeedii iyo ay usoo celiso in kaalintii mugga lahaa ee Africa ay kaga jirtay. Taasi marka heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis saddex geesood ah, kaasi oo u dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Etoobiya, kaasi oo dadka mucaaradkana ay aada ay uga biyadiideen. Waa taarikhda markaan dib idin celiyo. Haddaba markii arrintaasi ay dhacday, mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kow uu ka ahaa ayaa waxaa soo baxday in arrintaasi ay aada ay uga biyadiidaan, isla markaasina ay yidhaahdeen heshiiskan ay galeen saddex geesoodka ah waa heshiis Soomaaliya lagu horseedayo in mataqaanaa ay ka baxdo qor isku dhiibkiisa, markaasina dictatoriyad meeshaasi laga abuurayo. Haddaba dadka Soomaaliya waxay aada isku weydiinayeen amaba ay dhaqan horey u ahaa markii ciidamo lasoo tababaro, dal shishe lagu soo tababaro, in ciidamadii iyagoo keligood lasoo celiyo, markaasina dowladda markaas jirto ay ciidamadaasi hubkooda iyo weliba dhaqaalahoodiiba inay doonto. Laakiin Afawarkii waxaa u ballan qaaday, ballanqaadka cajiibka ah weeye, in ciidamadaasi qalabkooda oo dhammaystiran inay Soomaaliya ay tegayaan, isla markaasina heshiiskaba ay qeyb ay ka ahayd oo uu yidhi: "Annaga ciidamo keliya idimaanaan tababarina, ciidamo dhammaystiran ayaan idin geenina." Danjire Cali Saciid Fiqi oo danjirihii Midowga Yurub u fadhiyay Soomaaliya oo mataqaanaa tegay dalka Eritrea, ahan hadda xildhibaan aqalka hoose, ayaa waxa uu ka sheekeeyey ciidamadani markii Eritrea la geeyey, xitaa isaga mataqana halkaasi ugu tegay oo uu yiri ciidamadani tababar waxaa lasoo siiyey aada u wanaagsan oo ciidamaha kale aysan haysan, tababar waxaa lasoo siiyey aada u sarreeya, weliba tababarkaasina iskugu jiray kuwa commandos military iyo ciidamo bad dhammaan iskugu jireen. Marka horena buuraha lagu soo siiyey tababarka, kadibna markii dambena loo soo wareejiyey dhulka sallaxa oo halkaas ay ku tababaranayeen. Waxa uu sheegay in dowladda Eritrea ay u sameysay wax kasta oo qof bini aadan loo sameyn karay oo ahaa shay wanaagsan in dhalinyaradaas loo sameeyey. Xitaa wuxuu sheegay in dadkii sigaarka cabaya xataa loo ogolaaday loona keenay inay sigaarkooda mataqana inay meesha ku cabaan, tababarkoodina ay wataan. Mar uu la sheekaystay ciidamada ayaa waxa ay sheegeen, sida asaga danjire Cali Saciid Fiqi uu sheegay, inay aada ugu qabweynaayeen inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan, isla markaasina ay meel kasta iyo howlgal kasta oo loo diro inay si dhaqso ah u kala tuuri karaan, maadaama ay wataan tababarkii, khibradii, wixii o dhanna mataqaana ay haystaan. Dowladda Eritrea waxaan ognahay inay tahay dowlad caalamka intiisa kale ka go-an, isla markaasina dictatori ah, doorashana aan ka dhicin, laakiin lagu tiriyo dowladaha uu ciidanka wanaagsan markii loo fiiriyo dhanka tababarka. Haddaba dooda waxay ka taagan tahay ciidamadani haddii dalka dib loogu soo celiyo oo ay Soomaaliya ay imaadaan, qaab ceekee ah ayay u howlgeli doonaan? Hadday howlgalaan, mishaar xaggee laga keeni doonaa? Waa su-aasha inta badan dadka Soomaaliyeed aada isku weydiinayeen, ayna lahaayeen ciidamadan la isku afgartay hadda dalkii dib ugu soo noqdaan waa ciidamo tababarkooda u dhamaystiraya, waa ciidamo dhan walba mataqaanaa ka dheelitiran oo ciidamadii horey usii joogay mataqaana aan la mid ahayn. Saas daraaddeed ciidamadani waxay u baahan yihiin gunno gooni ah, waxay u baahan yihiin mishaaraad dheeri u baahan yihiin. Marka saas daraaddeed mishaarka xaggee buu ka imaan doonaa, maadaama dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ka arriminayay dalka inta badan dadka uu ciidamada dhihi jiray $100 qaata, haddii kale iskaga taga meesha, tii maanta ma taalo, oo waxaasoo dhan waxaa bedelay xilliga hadda uu joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo in ciidamada mishaarkooda iyo shaqaalaha dowladda inay toos ay u helayeen. Haddaba ciidamadan ayaa dooda ugu badanna ay arrintaasi mataqana dul hareynaysaa, laakiinse saan wada ognahay xilligii hore ee Xasan uu joogay iyo maanta Soomaaliya meesha ay joogto mataqaanaya ma joogto, wayna ka dhaqaaqday oo mishaarka ciidamada iska badaayay waxyaala dheeri ah ayaa mataqana hadda yaa la heli karaa. Saas daraaddeed ciidamadan ilama aha marna mataqana inay mishaar ay waayi doonaan, balse waa haddii si saxa loo maareeyo, wasiirka maaliyaddana la xisaabtan joogtaha lagu sameeyo, dhaqaalaha dalka soo gelayana iyo kan gudaha kasoo baxay, kan korka imaanaya caawimaada haddii la maareeyo oo si wanaagsan loo hagaajiyo. Intaasi marka waxay ku saabsan tahay guud ahaan ciidamadii ee dalka Eritrea ku sugnaa ee muranka badanna dhaliyay. Haddaba dadka Soomaliya waxay isweydiinayeen ciidamadani, waxaa horey loo sheegay oo hadda qodobkeena ku jiray, ciidamadan maxaa loo qaaday dalka Etoobiya Oo halkaasi ay uga soo dagaalayeen. Injineer muxuu ahaa Danjire Cali Saciid Fiqi asagoo su-aashaasi ka jawaabay maraya VOA su-aal ka weydiisay, maadaama dalka Eritrea dhowr maro horena uu tegay, haddana uu tegay, waxa uu sheegay in Etoobiya marna aysan u baahnayn ciidamo 5000 iyo wixii lamid ah oo Soomaaliya ka imaaday, maadaama iyada ay mataqaana ciidamadeediiba ay u caalweyday oo dagaalka waxay u gashay kow uu ka ahaa in ciidamadeedan farada badan in lagu kala yareeyo, maadaama dagaalka ay u gashay. Hadday maagto inay maanta ciidan qoratana, hal maalin bay 100,000 mataqaana qoranaysaa, maadaama dadkooda mataqaana aad ay u fara badan yihiin oo intaasoo milyan ay yihiin. Saas daraaddeed waxa uu sheegay inuusan jirin hal askari oo ciidamada ka tirsan oo loo qaaday dalka Etoobiya oo halkaasina mataqaana ku galay dagaal, uma aysan baahneen. Waxa uu sii raaciyey dowladda Eritrea Etoobiya in heshiiska ay galeen keliya aysan ahayn, laakiin ay colaad soo jireen ah inay ka dhexaysay. Taasina isagaas waxa uu dagaalkaasi uu u galay isaga weliba xuduudda dhankeeda uu ahaa uun Tigree oo ayaga duulaan ku haysatay, dhulna ka haysatay, inuu iska dhiciyo isla markaasina uu jabiyo. Laakiin Etoobiya jacayl iyo Etoobiya hasii taagnaato, isaga dagaalkaasi oo muusan gelin ciidamadiisa. Saas daraadeed ciidan Soomaaliya ee tababar halkaasi loo geeyey marna ma khuseynin in ay dagaal ay ka qayb galaan, kamana ay qaybgelin. Wax ciidan oo meeshaas ku dhintayna ma jiro, ilaa qof bas alla u dhintay oo tiisi ay gashay ma ogi, waayo geeridu nin kasta mataqaana halkiisa ay ku qabanaysaa. Okay, halkaasi haddaan kaga soo dhamaana marka iyada arrimahaasi iyo ciidamada loo qaaday, dooda xooganna ay mataqaana hareynaysay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda haysata, oo ah in ciidamadaasi uu lahaa waa in odayaashii qoray mataqaana dambeynka ka ah waa in loo qabsado oo shacabka u qabsadaan hooyooyinka, waa in odayaashii ay sheegaan wiilashaasi meel ay geeyeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu hayaa wiilashaasi natiijadii ka dhalatay iyo meesha la geeyey. Maanta kolley isagan baa laga warsugayaa hadalka kale ee kasoo yeeri doono, maadaama uu yahay madaxa ugu sareysa dalka, horeyna ugu baaqay in dhalinyartaasi la iibsaday oo mataqaana la gatay, maskaxdana aysan dadka laga khaldine ciidamadaasi halkaasi loo qaaday laga iibsaday dalka Etoobiya. Halkaasaan kaga soo dhamaana Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii, ciidamadaasi iyo dhammaan iyo soo noqoshadoodii, mishaarkoodii. Haddii aan tagnay Puntland, maalimadii shalay waxa ay shaqaaqo ka dhacday garoonka magaalada Boosaaso, halkaasi oo ciidamo ka wada tirsan ciidamada Puntland ay isku gacan saareen, ciidamadaasi oo ah kuwana kuwii ilaalinayay garoonka magaalada Boosaaso iyo kuwii kale ee BSF ta. Halkaasina markii diyaarad siday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo ee halkaasi ay gaartay, isla markaasina ay ciidamada BSF ta halkaasi xoog ay ku galeen, ciidamada ilaalada garoonkana ay diideen. Haddaba isla maalnimadii shalay ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxa uu faray in diyaaraddaasi dib loo soo celiyo, laakiinse taasi suurtagal ma aysan noqonin maadaama halkaasi meydad badan ay yaaleen. Taasi kadib maanta waxa uu sameeyey xilka qaadis waa madaxweyne ku-xigeenka, waxa uuna xilka ka qaaday wasiiro uu ku eedeeyey in arrintaasi shalay ay ka dambeeyeen. Isla markaasna wasiirka duulista iyo weliba wasiirka dekedaha ayuu xilka ka xayuubiyey, taasi oo marna aan suurtagal ahayn markii loo fiiriyo Saciid Cabdullaahi Deni siday ugu dhow yihiin in xilkaasi laga qaado, isagana martaana ka hor imaanayo. Waayo maalmihii u dambeeyey tan iyo markii Saciid Cabdullaahi Deni uu tegay Soomaaliya, isla markaasina Muqdisho aan dhehe, isla markaasina uu ka qayb gelayay doorashadii iyo wixii ka horreeyeyba, khilaaf baa soo baxayay oo u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa, kaasi oo weliba xilliga isaga uu maqnaa ku dhawaaqay inuu asaga yahay madaxweynaha saxda ah ee Puntland, inkasta oo markii dambe ay mataqana isimada ay dhex galeen, isla markaasina lagu xaliyey in arrintani mataqana hoos loo xaliyo. Kadibna Saciid u suurta gashay inuu dib u noqdo Puntland, halkaasina uu howlihiisii shaqa uu kasii wato. Laakiin khilaafkan ayaa hadda soo baxayo oo ah in Karash, Axmed Karaash weye madaxweyne ku-xigeenka, uu la shaqeynayo amaba gacan saar hoose inuu la leeyahay BSFta, weliba ilmo Diyaano, halka Saciid Cabdullaahi Denina aan la tusin karin. Marka taasi waxaad ka garan kartaa in halkaasi khilaaf xoogan inuu jiro, Puntlandna mataqaana lagu kala qaybsan yahay arrintaasi. Maalimadii shalayna ay salaadiintii weliba ugu horreeyay Boqor Burhaan uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in caawimaad loo waday Boosaaso in garoonka laga celiyay. Marka kolley khilaafkaasina insha Allah meesha ku dambeeya waan arki doonaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkan kooban ee ku dulmarinay ciidamadii dalka Eritrea loo qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba taariikhdoodii kooban iyo weliba Isaias Afwerki abaalka Soomaaliya u gashay iyo weliba sida hadda uu ugu abaalguday. Waa mahadsantihiin, muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga.